بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay الاستعداد للموت بالعمل الصالح, oo diyaargarowga loo diyaargaroobayo geerida iyo dhimashada, looguna diyaargaroobayo qofku inuu zahay iyo zaad au qaato camal saalixa ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala au la hortago. Geeridu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu xukumay. Aladii khalaqa almowta walxayaata, waa makhluuq. Waxa weeye noloshana Ilaahay baa abuuray, nolol la'aantana Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur. Waxaa looga dan leeyahayna waxa weeyaan inuu qofku waxaa lagu tijaabinayaa oo imtixaan lagu qaadayaa qof walba camalkiisu halka uu la gaadho, camalkiisa sidaa u hagaajiyo, bal qofka ugu camalka wanaagsan si loo ogaado. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaad aragtaa geeridu inay mar walba socoto, saacad walba socoto, sikin walba ay socoto. Waa rixla ilaa caalami alghayb. Waxaa loo tegayaa caalam kale. Caalamkan aan joogno waxaa la yidhaha caalamu shahaada, waa caalamka aan arkayno. Koonka saraad eegaysaa, koonka hoosaad eegaysaa, waxaad arkaysaa wixii kale ee aalaad iyo wax lagu gaadhay. Caalamkaasi oo dhani waxa uu iska yahay waa caalam la arkayo oo dhan, laakiin caalamulghayb ayaa jira. Caalamulghaybku waa caalamka la inooga warramayo ee inaga horreeya, ee bacthi leh, xashri leh, xisaab leh, janno leh, naar leh. Waa caalamka bacthi u imanayo, laysa soo saarayo, in laysa soo xashrinayo, dadka meel isugu wada keenayo, in xisaabi imanayso, inay janna imanayso, inay naari imanayso, oo labadaa un lagu kala faylayo. Qofka mu'minkii waa uu rumaysan yahay intaas oo dhan. Raabida wathiiqa ayaa qofka iimaankiisa iyo ka dhaxaysa iyo caalamulghayb iyo caalamu shahaada intaba islaamkii baa isku xidhaya. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Labadii caalam baa laisku xidhayaa. Waa kuwa ghaybka rumeeye baa la yidhi, aladiina yu'minuuna bilghayb. Cibaadaadkii iyo wixii lagu waajibiyey ayaa haddana la sheegay, iimaankoogu sidaa uu yahay ayaa la sheegay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum muflixuun. Hidaayadda lafteedii ayaa kuwaasi gaadiid ay ka dhigteen, kursi ay ku fadhiyaan ayay hidaayaddiiba noqotay. Hudan calaa hudan min rabbihim, hanuun Ilaahay ayay saaran yihiin subxaanahu wa tacaala. Aliimaanu inuu qofku rumeeyo qabriga iyo yowmul aakhirka iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta, intaasiba waa seeska caqiidada qofka muslimka ah. Qofkaan intaa laga haynin iimaan u sugani ma jiro, iimaan u hagaagayaana ma jiro, iimaan u asaxayana ma jiro, bal muslimiintaba ka mid ma noqonayo, waayo qaybiyaadkaba haddaanu rumaysnayn. Waxa weeye rumayn ayaa aan ku haynaa. Qof qabriga ka soo noqday ma hayno, qof malaa'igtu su'aala ay ka soo qaato soo noqda ma hayno, qof xisaabtii loo bandhigay oo lasoo xisaabiyey ma hayno, qof jannadii galay ma hayno oo soo noqday, qof naartii galay oo soo. Laakiin maxaa waa la inooga warramay, waana wada rumaysanaya inay xaqiiq tahay oo ay dhab tahay. Saa darteed ayaa qofku la rabaa inuu intuu haddaba furaska hayo, intuu adduunkan joogo, inuu diyaargaroobo. Waxaad arkaysaa maxkamad ayaa jirta oo lagu kala socdaa, oo qofka labada qof ee isaysan lagu kala saarayaa, meelo badan ayaa lagu kala baxayaa. Kolkaa maxaad malaynaysaa adduunkan waxa ka dhacaya iyo sidaa uu yahay? Maxkamadiisi aakhire ayay taallaa oy kaga horraysaa. Ka soo qaado qof ayaa qof agoona ayaa qof baahan baa qof agoona wixiisii oo dayacan helaya, dabadeedna wixii ayaa au maxaan ku idhaha khaldayaa. Kii agoonkii hadduu maxaan ku idhaahdaa maalkiisii sidaa ku waayo, kii kalena uu maalkii sidaa uu ku wato, dee aakhare ayaa xisaabtii, ileen adduunkii xisaab kuma haynee, aakhare ayaa imanaysa. Aakharo waxa weeye islaamku waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey inay halkaa indhaha ku hayno, inaan adduunkeenna sii hagaajinno. Halkan baa wax lagu islaaxin karaa, halkaase waxba laguma islaaxin karayo. Geeridu waa shay waajiba oo qof waliba u marayo. Qof mukhallad laga dhigay ma jiro, cidday doontaba ha noqoto. Ummadihii hore oo dhan waa la wada tirtiray. Reer Thamuud baa la inooga warramay, reer Caad baa la inooga warramay, Fircawn dulowtaad baa la inooga warramay, jabaabiradii iyo wax alla wixii oo dhan baa la inooga warramay. Mid walba qad zaala wabaada, mid walba waa uu tirtirmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolka waxaa la inooga warramayaa geeridu ay timaado ee nafta la siibayo, laba qaybood ayaa ay noqonaysaa. Qofka mu'minkaa si gaara ayaa nafta looga saaraya, caalamkan qaybkaa loogu soo dhoweynayaa, qofka kalena si gaara ayaa looga saaraya. Ilaah baa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala labadii caalamoo la isku xidhay, isagoo caalamkan ka gooshaya caalamkaa Kalena u gooshiya xadkii ka tallaabay oo caalamkii kala galay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Baleeg, waa la soo dhoweynayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Waxaa la rabaa waa istiqaamo, inaanad jidka ka leexan, inaad is ilaaliso, inaad Alla ka baqdo, inaad Ilaahay dartii wax walba aad uga baqdo. Kuwaa toosnaaday waxaa malaa'igtaa kusoo degaysa. Malaa'igtu way hadlaysaa, waa la soo dhoweynayaa. Kolka wafdi la jecel yahay la soo dhoweeyo, dad badan baa u soo baxa, in badan ayaa dariiqa u dheeraadaa, waxa weeye kilomitiro ayaa la buuxiyaa. Waxaa la yidhahdaa caleemo qoyan baa lagu soo dhoweeya. Allaa takhaafuu walaa taxsanuu baa la leeyahay. Malaa'igtii Ilaahay ee albaabada joogtay labada caalam ayaa caalamkaa kale ugu yeedhaysa oo leh: allaa takhaafuu walaa taxsanuu, hana biqina, hana murugoonina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna. Waxaad ku bishaaraysataan wixii aad rumaysnaydeen, caalamulghaybkii aad rumaysnaydeen ee laydinku yaboohayey, eed acmaasha wanaagsan Ilaahay dartii aad u samaynayseen, ee ku bishaaraysta. Aladiina tatawafaahum almalaa'ika tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum idkhulu ljanna bima kuntum tacmaluun. Haddana baleeg, malaa'igtii ayaa soo dhoweynaysa, waxay leeyihiin salaamun calaykum. Aladiina tatawafaahum almalaa'ika tayibiina, iyagoo wanaagsan bay oofsanaysaa, sidii la rabay bay ku oofsanaysaa, iimaan bay ku oofsanaysaa. Yaquuluuna salaamun calaykum, salaamun calaykum baa laleeyahay. Salaamtaasaa lagu soo dhoweynaya. Kol hadduu qofku salaamu calaykum aan ku yidhaha, nabadgelye ayaa lagu sheegay. Caalamkii kaleed gelaysa baa nabadgelye lagu sheegaya. Udkhulu ljanna bima kuntum tacmaluun wa abshiruu biljannatidii weeyaan oo kale, sidii oo kale weeye. Waxaad arkaysaa qofkii kale ee kaafirka ahaa, faasiqa ahaa, faajirka ahaa, sida looga saaraya iyadu waa nooc kale. Malaa'igtii ayaa cadaabaysa oo ciqaabaysa, xagga hore iyo xagga dambe intaba waa laga karbaashayaa, een arwaaxdoodii si qasaba lagu saarayaa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaab alxariiq. Haddaad aragti lahayd baa la yidhi, id yatawafa aladiina kafaruu, kolkay oofsanaysa kuway gaaloobay, almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsanaysa haddaad arki lahayd, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, naftii baa isku naxaysa, naftii baa yaabaysa, kolkaasaa xagga hore iyo xagga dambe intaba waa laga garaacaya. Waayo, xaggan markay u soo jeedeenna xaqa ma aqbalaynin, xagga kalena xaqa ayay kasii ordayeen. Kolkaasaa kadib intiiba waa laga karbaashaya. Waxaa la leeyahay duuquu cadaab alxariiqi, waxaad dhandhamisaan cadaabkan kulul. Aayadaha kale, walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt, kolkaa haddaad arki lahayd baa la leeyahay daalimiintu markay sakaraadka ku jiraan, malaa'igtuna ay gacmahooga soo fidiyeen, walmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, waxay leeyihin akhrijuu anfusakum, naftiinna soo saara. Qof maxaad u malaynaysaa la eryanayey oo meel galay oo meeshii galay lais hortaagay oo isku muuqdaan oo laleeyahay adiguna aayar soo bax intaan lagu soo saarin, oo arkayo dhibaatada loo geysanaya iyo waxa loo haysto. Kolkaasaa akhrijuu anfusakum baa laleeyahay. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maanta waxaa la idinku abaalmarinaya cadaabkii ihaanada. Bimaa kuntum taquuluuna, waxaad odhan jirteen, cala Allaahi, Ilaahay aad ku odhan jirteen, subxaanahu wa tacaala, hayra alxaqi, aan xaq ahayn, waxaad doontaan baa iska odhan jirteen. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa kuntum can aayaatii tastakbiruun, Ilaahay aayadihiisana waad iska kibrin jirteen, waad iska weynayn jirteen. Soo saara naftiinaa la leeyahay. Nafta ayaa la rabaa inay sii dido, inay sii naxdo, inay sii fogaato oo dee lagu cadaabo, lagu ciqaabo. In qofka muuminkaa markay naftiisu baxdo, rag iyo dumarba, samada ayaa la geynayaa, kolkaasaa la soo dhoweynayaa, kolkaasaa halkaa ayaa haddana ay ka soo noqonaysaa marka laga soo farxiyo ee ku bishaaraysadaasi aayadaha aan soo marnay iyo wixii la sheegayey ay soo arkaan ayay soo noqonaysaa. Jasadkiibay ku soo noqonaysaa qabrigii si ay ugu diyaargaroodo imtixaanka malaa'igtu ay qaadayso. Qofka kaafirka ama gaalka ana marka naftiisu ay baxdo ee samada xaggeega u kacbay leedaho, albaabadoo dhan baa la xidhayaa, halkanba ma gaadhayse, waa la soo celinayaa. Kolkaasaa dib ay u soo noqonaysaa iyadoo murugaysan, iyadoon meelba aan gaadhin. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Ilaah subxaanahu wa tacaala kuwa beene aayadaha Ilaahay beeniyey ee iskibriyey ee kibrey, abwaabta iyo jannada looma furo ba. Laa tuftaxu lahum abwaabu samaa, samada albaabadeeda looma furayo. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannana ma gelayaan. Kolkaa mustaxiil ayaa ay ka tahay. Qabrigu dama ayaa uu leeyahay, soo dhoweyn ama qabasho ayaa uu leeyahay. Qof walba waa uu qabanaya, labada gidaar baa istaabanaya, feedhihii baa isdhaafaya. Damatulqabri qayb soo dhoweyn bay u tahay, qaybna cadaab iyo ciqaab ayaa ay u tahay, oo feedhihii ayaa isdhaafayaba. Rasuulkaa inooga warramaya calayhi salaatu wasalaam, halkaasay su'aaluhu ay ka dhacayaan. Waa la soo fadhiisinayaa qofka, su'aale ayaa la weydiinayaa, rabbigii baa la weydiinayaa, diintiisii baa laga wareysanayaa, nebigiisii baa la weydiinaya, kitaabkiisii baa la weydiinaya.
Kolkaa qofkii mu'minka ahaa ijaabo wanaagsan buu keenayaa, albaabada jannada loo faqayaa, waxa uu ahaanayaa haadi'an haani'an ilaa yowmi alqiyaama, qof degan oo wanaagsan oo hanii'a ayaa uu noqonayaa ilaa qiyaamuha u dhaco. Qofka kalena halkaasi ayay dhibaatada uga bilaabmaysaa. Waxaa la weydiinaya: Rabbigaa waa kuma? Diintaadu waa tuma? Nebigaagu waa kuma? Kitaabkaagu waa kuma? Ma karayo jawaabta, ma karayo. Kolkaasaa dabeedna halkaa cadaabkii ciqaabka uga bilaabmaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau nooga warramayaa oo uu leeyahay naf waliba waxa ay dhandhaminaysaa geerida. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa la idiin dhammaystiri oo si fiican la idinku dhammaystirayaa abaalkiina yowma alqiyaamaha. Qofka naarta laga fogeeyo jannadana la geliya, kaasi waa u liibaanay, waana ta la doonayo, kaasi waa uu liibaanay, liibaan ayaa uu kaasi gaadhay. Saa darteed walaalayaal, waxaa laga maarmaana inuu qofku adduunkan inta uu joogo furaska uu haysto inuu ka faa'iidaysto, inuu wixii ka xumaaday uu islaaxiyo, inuu hagaajiyo. Waxaa laga warramaa, waa ka rasuulku ilahi calayhi salaatu wasalaam: xadithuu can bani israa'iila walaa xaraj. Reer bani israa'iil ka warrama waxa yacna waxyaabaha aan diinta ka hor imanayn ee islaamka ka hor imanayn. Waxaa laga warramaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa waa khaliiluraxmaan buu ahaa, waa abul ambiyaa'i weeyi, ambiyada aabbahoodoo dhan weeyi. Waxaa laga warramaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u soo diray malakulmowt. Kolkaasaa la yihi: Malakulmowdow, odayga si fiican ugu deji oo nafta ka soo qaad oo taladuf iyo taraxum u samee. Waxaa la yidhi wuxuu iskugu soo shabahay oday gaboobay oo da'ah ayuu malakulmowtka iskugu soo shabahay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim waa kii deeqsiga ahaa ee gobta ahaa. Markiiba waxa ula soo orday cinab, ayaa beer cinaba isagoo dhex jooga ayaa u imanaya. Kolkaasuu cinabkiibuu ugu soo ayuu ula soo orday, cinabkiibuu hordhigay, cinabkiibuu odaygii duqaha calalinayaa. Khamiis cad oo au gashan yahay, gadheeroo qurux badan oo cad oo au isna maxaanku idha au leeyahay ayaa uu ku sii daynayaa dhareerkii iyo cinabkii au calaliyey. Markaasaa wixii oo dhanaa isla wada yaacaya. Kolkaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam au leeyahay: Nabiyullaahi Ibraahim, imise jir baa tahay? Kolkaasuu da' badan u sheegaya. Kolkaasuu ka fikiraya, uu leeyahay: Ilaahw, masaasoo kale unbaa ii dambaysa. Halkiibuu nabiyullaahi Ibraahim subxaanahu wa tacaala ku oggolaanayaa geerida Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aakhiriya adduunkaba inoo hagaajiyo, inuu acmaal saalixa oo khaalisan liwajhi lkariim subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.